Afghanistan waa dhul buuraley ah oo dhaca bartamaha Asia, meel ay ku kulmaan koonfurta iyo bartamaha Asia. Waana dal aan bad lahayn balse istiraatiijiyad ahaan muhiim u ah dunida oo idil. Marka aad fiiriso khariidadda, waxaad arkaysaa in Afghanistan ay dhacdo halbowlaha isku xidha dalal badan. Galbeedka waxaa ka xiga Iiraan, halka waqooyigana ay kaga beegan yihiin Turkmenistan, Uzbekistan iyo Tajikistan. Dhinaca bari iyo koonfurta waxay xuduud aad u dheer kala wadaagtaa Bakistan, waxaana loo yaqaanaa Durand Line. Qaybta ugu layaabka badan ee xadka Afghanistan waa tan ugu yar ee bariga fog dhacda, halkaas oo ay buuraleyda la yidhaahdo Wakhan Corridor ay si ciriiriya kaabiga ugu hayaan dhulka Shiinaha. Waana sabab ka mid ah sababaha Afghanistan loogu tilmaamo xarunta juquraafiyadeed ee Asia. Afghanistan waxay xadka ugu dheer la wadaagtaa Bakistan, waxaana haatan labada dal ka dhex aloosan khilaaf xooggan oo salka ku haya arrimo badan. Bakistan waxay Daalibaan ku eedeysay inay gabaad siiso kooxda TTP oo dagaal kula jirta dowladda Bakistan, halka Daalibaan ay Bakistan ku haysato weeraro ay gudaha Afghanistan ka fulisay. Afghanistan waa dal ay dabeecaddiisu deegaan ay adag tahay, waana mid ka mid ah dhulalka ugu qalafsan ee Asia. Dhul buuraley ah, mid bannaan oo qalalan, dooxooyin ciriiri ah iyo gobollo cimilo ahaan baraf iyo kuleel isku dhafan ah. Intaasoo idil waxay si toosa u saamaysaa nolosha dadka, dhaqaalaha iyo xitaa siyaasadda dalka. In ka badan saddex meelood meel oo dhulka Afghanistan ah waa buuro, wuxuuna dalkan si weyn caan ugu yahay buuraha liqay imberaadoriyado dunida awood badan ku lahaa. Waxaana buuraha Afghanistan lafdhabar u ah buuraha loo yaqaan Hindu Kush, kuwaasoo teedsan bartamaha ilaa bariga dalkan. Magaca buurahana Hindu Kush waxaa loola jeedaa buuraha dilay Hindida, oo waa magac qadiim ah oo salka ku haya taariikh hore oo sheegaysa in dad badan oo addoon ahaan Indiya looga keeni jiray, in badan oo ka mid ah inay ku geeriyoon jireen buurahan kolka la marinayo. Koh-i Baba waa laan ka mid ah buuraha silsiladda ah ee Hindu Kush, waana isha ay ka soo burqadaan webiyo badan sida webiyada Kabul, Helmand, Farah iyo kuwo kale. Sidoo kale buuraha Hindu Kush waxaa laga helaa buurta Noshaq oo ah midda ugu joogga dheer dalka. Intii uu Maraykanku ku sugnaa Afghanistan waxaa si weyn dunida looga bartay buuraha Tora Bora, kuwaasoo dhaca bariga gobolka Nangarhar ee agagaarka xadka Bakistan. Waxaa halkaa muddo ku sugnaa Bin Laden, wuxuuna Maraykanku ka fuliyey howlgallo iyo duqeymo culus. Magaalo walba oo dalkan ka tirsan waxay leedahay sheeko u gaar ah, mid dhaqan, mid diineed iyo mid istiraatiijiyadeed. Kaabul waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee Afghanistan, waxayna ku taalaa bartamaha bari ee dalka, waana mid ku fidsan dooxooyin ay ku hareeraysan yihiin buuro dhaadheer oo qayb ka ah buuraha silsiladda ah ee Hindu Kush. Kaabul waxay lafdhabar u tahay siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka Afghanistan, waana magaalo martigelisay dagaallo qaraar. Intii uu socday dagaalkii sokeeyey iyo duulaankii Maraykankana, Kaabul marar badan ayay burburtay, haddana dib ayaa loo dhisay, waana astaan u taagan adkaysiga dadka reer Afghanistan. Kandahar waxay ku taalaa koonfurta dalka, waa magaalada labaad ee ugu weyn, waxaana la rumaysan yahay inuu dhisay Alexander the Great qiyaastii 330 sano ka hor taariikhda miilaadiga, waxaana markii dambe ka samaystay xarun siyaasadeed Axmed Shaah Durani oo ah aabbaha iyo asaasaha qaranka Afghanistan. Kandahar waa halka ay taalo ruuxda qabiilka Baashtuunka ee ugu tunka weyn dalkan, waxayna magaaladan door muhiim ah ku leedahay siyaasadda gudaha. Halkan ayayna Daalibaan saldhigyo xooggan ku lahayd tan iyo 90-meeyadii. Magaalada Herat waa magaalo qurux badan oo leh taariikh qadiim ah oo u laabanaysa ilbaxnimadii Bershiya. Waa magaalo ku caan ah farshaxanka, suugaanta iyo dhismaha quruxda badan ee Islaamiga ah, gaar ahaan masjidka weyn ee Herat. Mazar e Shariif waa mid dhacda waqooyiga dalka, waana magaalada ugu weyn ee gobollada waqooyi. Magaceedu macnihiisu waa qabriga sharfan, wuxuuna magacu u laabanayaa aaminsanaanta ay dad badan aaminsan yihiin inuu halkan ku aasan yahay Cali bin Abi Daalib. Dadka ku nool Mazaar ee Shariif waa isku dhaf Sunni iyo Shiica ah, balse Sunniga ayaa si weyn uga badan Shiicada. Sanadkii 1998-dii ayayna Daalibaan qabsatay magaaladan markii ugu horreysay, waxayna markaasi Daalibaan ka fulisay dilal ballaaran oo ay u geysatay dadka Shiicada iyo Hazarada. Markii dambena magaaladan waxay noqotay xarun muhiim ah oo ay maamulayeen isbahaysigii waqooyiga ee dadka Taajika iyo Usbiga, kuwaasoo dagaal kula jiray Daalibaan. Dabayaaqadii 2021-diina markii Daalibaan mar kale la wareegtay dalkana, Mazaar Ashariifna waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee waqooyiga dhacdaa ee Daalibaan qabsatay.
Magaaladan waxaa laga helaa masjidka Rose Shariif ama Masjidka Buluugga. Waa xarunta ugu weyn ee diineed, waxaana sanad walba lagu qabtaa xafladda Neyruuska ama bilowga sanadka cusub ee Farisiga, taas oo soo jiidata kumanaan qof. Sidoo kale Neyruusku ama dabshidka waxaa sameeyaan Kurdida iyo xitaa Soomaalida. Magaalooyinka kale ee Afghanistan waxaa ka mid ah Jalaalabad oo u dhow xadka Bakistan iyo Kunduz oo ku taala dhanka waqooyiga bari. Ka hor inta aysan Afghanistan noqon dowlad casri ah oo leh xuduudo iyo nidaam dowladeed oo rasmi ah, waxaa dhulkan ka jiray awoodo kala duwan sida boqortooyooyin, qabiilo iyo ismaamullo madax bannaan. Dhulkan waxaa soo maray ilbaxnimooyin waaweyn sida Farisiyiintii hore, Macedonianskii ee uu hogaaminayay Alexander the Great, Imbaraadooriyaddii Kushan iyo xukunkii Islaamiga ahaa ee Khuraasaan. Waxayna magaalooyinka sida Balkh, Herat iyo Ghazni ay ahaayeen xarumo aqooneed iyo ganacsi oo dunida laga yaqaanay. Afghanistan waxay ahayd dhul furan oo isgoys ah oo ah meel ay ku kulmaan ilbaxnimooyinkii Asia iyo Yurub, balse aan lahayn dowlad dhexe oo midaysan. Wuxuuna arrinkaasi isbedelay qarnigii 18aad, gaar ahaan 1747dii, markaas oo uu Axmed Shaah Durani mideeyey qabiilooyinka Baashtuunka, asigoona dhisay dowlad xoog leh oo gaartay Bakistan, Iiraan ilaa Indiya. Waxaana loo yaqaanaa aasaasaha qaranka maanta jira ee Afghanistan. Boqortooyadii Durani waxay burburtay kadib markii ay kala jabeen isna khilaafeen wiilashiisii iyo qabaa'ilka. Kadibna Afghanistan waxay gashay casri ay qabiiladu iyo madaxda deegaanka talada hayaan, mana jirin dowlad midaysan oo xoog leh. Intii lagu guda jiray qarnigii 19aad, laba quwadood oo waaweyn oo kala ah boqortooyadii Ingiriiska oo markaas maamuleysay Indiya iyo boqortooyadii Ruushka waxay ku dagaalamayeen saameynta bartamaha Asia. Loolankaasi siyaasadeed iyo sirdoonna waxaa loo yaqaanaa magaca The Great Game. Waxaa jira saddex dagaal oo Ingiriiska iyo Afgaanku isku fara saareen, waxaana loo yaqaanaa Anglo Afghan, waana dagaallo guuldarro lagu huwiyey imbaraadooriyaddii Ingiriiska ee dunida ku baahsanayd. Dagaalkii koowaad Ingiriisku waa uu ku guuldaraystay, kii labaadna wuxuu oggolaaday in Afghanistan ay ahaato dowlad madax bannaan, balse uu Ingiriisku maamulo xiriirkeeda dibadda. Dagaalkii saddexaadna Boqor Amaanullah Khan ayaa ku jebiyey Ingiriiska, wuxuuna dagaalkii saddexaad dhaliyey in la saxiixo heshiiskii Rawalpindi ee 1919kii, kaasoona si buuxda loogu aqoonsaday madax bannaanida Afghanistan. Amaanullah Khan wuxuu sameeyey dib u habeyn casri ah oo dumarka iyo waxbarashada ku salaysan, wuxuuna doonayey in la yareeyo awoodda culammada iyo qabaa'ilka, balse 1929kii ayaa xukunka laga tuuray. Waxaa xigay xukunkii boqoradii Naadiir Shaah iyo Zaahir Shaah, kuwaasoo Afghanistan ka talinayeen 1930kii ilaa 1973. Xilligii Zaahir Shaah waxay Afghanistan dagaal iyo qallaasa mooganeed muddo 40 sana. 1973dii Daa'uud Khan ayaa afgembi ku riday boqortooyadii, wuxuuna noqday madaxweyne. 5 sano kadibna xisbi shuuci ah oo lagu magacaabayay PDPA ayaa afgembi sameeyey, waxayna shuuciyiintu dileen madaxweynihii wakhtigaas ee Daa'uud Khan, iyagoona dhisay dowlad shuuci ah oo ay madax ka ahaayeen Nuur Moxamed Taraki iyo Xafiisullah Amiin. Dowladda cusub waxay bilowday dib u habeen xooggan oo ka dhan ah diinta, dhaqanka iyo qabaa'ilka, waxayna tallaabadan ka caraysiisay dad badan oo muslimiin ah. Sanadkii 1979kiina Midowgii Sofiyeed ayaa duulaan ku qaaday Afghanistan si uu u ilaaliyo dowladda shuuciga. Sofiyeetku wuxuu la kulmay dagaal adag, waxaana kolkaasi la abuuray olole jihaadi ah oo taageero ka helay Maraykanka, Bakistan iyo Carabta. 1989kii ayuuna Sofiyeetku dhabarka jeediyey kadib markii uu u taag waayey dalkan qalcadda ah, waxaana sidoo kale muddo kadib burburtay dowladdii shuuciga ahayd. Kadib burburkaasi, kooxihii mujaahidiinta ee Sofiyeetka la dagaalamay waxay bilaabeen inay isdagaalaan, mid walbana wuxuu rabay inuu dalka maamulo. Waxaa qarxay dagaal sokeeye oo sababay burbur aad u weyn. Kumanaan qof ayaa dhintay, magaalooyin dhowr ah oo ay Kaabuul ku jirto ayuuna holic u gaaray. 1994tii koox cusub oo dhallinyaro ah oo dhanka diinta u janjeerta ayaa ka soo baxday magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan, waxaana hogaaminayey Mullah Moxamed Cumar. Waxayna kooxdu la baxday magaca Daalibaan oo macne ahaan ah ardayda diinta, waxayna ujeedkoodu ku sheegeen in nabadda la soo celiyo, shareecadana la hirgeliyo. Daalibaan si deg deg ah ayay u ballaarisay awooddeeda, iyadoona taageero ka heshay ganacsatada deegaanka iyo Bakistaanta ay maanta ishayaan. Sirdoonka Bakistan ee ISI Ayaana si toos ah u tababaray dhallinyarada Daalibaan ee ku sugnaa xeryaha qaxootiga ee Bakistan, sida Quetta iyo Peshawar. Waxayna kolkaasi Bakistan ku doodi jirtay in Daalibaan ay tahay xoog nabadeed oo dalka midaynaya. Daalibaan waxay ugu dambeyn 1996dii qabsatay Kaabul, waxayna meesha ka saartay dowladdii Burhanudiin Rabbani, waxaana kadib la dhisay Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan. Waxayna Daalibaan soo saartay go'aano adag oo Afghanistan horey aan uga jiri jirin, sida in dumarka laga mamnuuco inay tagaan goobaha waxbarashada ee maadiga. Waxay 1996dii ogolaadeen Usama Bin Laden iyo Alqaacida inay degaan dalka kadib markii ay ka soo baxsadeen Suudaan. Kadibna Bin Laden wuxuu dalkan ka dhisay saldhigyo lagu diyaariyey weeraradii caalamka gilgiliyey, sida weerarkii 11kii Sebtembar ee 2001dii ee Maraykanka.
On my orders, the United States military has begun strikes against Al Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
Kadib weerarkaasina Maraykanka ayaa duulaan ku qaaday Afghanistan si uu u burburiyo Alqaacida iyo Daalibaan, waxaana la dhisay dowlad cusub oo uu hogaaminayey Xamid Karzai, wuxuuna dalka cagaha la galay xaalad dagaal iyo dhibaato amni. Intii uu Maraykanku ku sugnaa Afghanistan, ku dhowaad 50,000 oo rayid ah ayaa ku dhintay dagaalada, duqaymaha iyo qaraxyada. In ka badan 5 milyan oo qof ayaana ku barakacay gudaha dalka iyo dibadda. 20 sano kadibna, 2021dii ayay Daalibaan mar kale u suurto gashay in xukunka dalka ay la wareegto. Daalibaan waxay horumar ka sameynaysaa xiriirka dibadda, waxayna xiriir diblomaasiyadeed la sameysay dalal badan oo waaweyn sida Ruushka, Shiinaha iyo Indiya oo dhowaan ku dhawaaqday inay dib u furi doonto safaaraddeeda Kaabul. Dhaqaalaha Afghanistan wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay ilo xooggan. Ku dhowaad 79% oo dadka reer Afghanistanna waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo howlaha la xiriira xoolo dhaqashada. Waa dal leh kheyraad dabiici ah, wuxuuna mustaqbalka si weyn dalkan uga faa'iidaysan karaa macdanta ceegaagta dhulkiisa. Waxaa jira mashaariic horumarineed oo la fuliyey iyo biyo xireenno cusub oo la sameeyey, sida biyo xireenka Pashdan oo awood u leh inuu kordhiyo korontada iyo waraabka dhulbeereedka. Laakiin weli in ka badan kala bar oo dadka dalkan ah ayaan helin koronto joogto ah. Dhaqaalaha Afghanistan sanad walba waxa uu sameynayaa kobac, inkastoo uusan xooli ahayn. Marka la eego sanadkanna, qaar ka mid ah falanqeeyaasha sida hay-adda Asian Development Bank waxay saadaalinayaan in korarka GDP-ga uu noqon karo 1.8%. Caqabadaha waaweyn ee dhaqaalaha dalkan ku horgudban waxaa ka mid ah ganacsiga xadidan, xiriir la'aanta caalamiga ah iyo ilaha maaliyadeed ee dowladda oo weli aan xoogganayn. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan, waxayna u kala baxaan dhowr qowmiyadood oo waaweyn iyo kuwo yaryar. Qowmiyadda Baashtuunka ayaana ah midda ugu ballaaran oo qiyaastii 42% ka ah dadka dalkan, waxayna asal ahaan ka soo jeedaan koonfurta iyo bariga Afghanistan, waxayna caan ku yihiin nidaam sharafeedka Baashtunwali oo ah xeer dhaqan oo ku dhisan geesinimo, martisoor iyo argoosi, waana kuwa ugu tunka weyn siyaasadda dalkan. Afghanistan waa dal luuqado badan, Afdariga ayaana ah luuqadda ugu ballaaran oo ilaa 50% oo dadka dalkan ay ku hadli karaan, waana afka ugu badan ee wax lagu qoro, lagu barto, laguna isticmaalo warbaahinta. Luuqadda kusoo xigtana waa Baashtuuga. Qiyaastii 85% ilaa 90% oo dadka dalkana waa Sunni Muslimiina. Dadka inta badan Sunniga ahna waa Baashtuunka, dadka Taajika iyo Usbika. Waxaana jiraan dad Shiica ah oo lagu qiyaaso 10 ilaa 15%, waxayna Shiicada dalkan ku nool intooda badan ka soo jeedaan dadka loo yaqaano Hazara.